Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin dhow sidaa la socotaan, waxaan soo share gareeyey fursadaha u furan ee bilaashka ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ogahay in waddanka dhibaato ka jirto, laakiin waxaa la rabaa in si smart ah u fakartaan. Weligeed ayay jiri jireen, muxuu ahaa, wax borsa studio la yiraahdo ama scholarships. Dunidao dhan way bixisaa, qof walbana xaqu u leeyahay. Laakiin research waxaan ku suubiyey, maadaama dalka burbur uu ka jiro, Soomaalida meel walba aa ku nooshahay ma u leeyihiin fursad? Jaamacadahee ayaana u bannaan in la siiyo? Marka muxuu ahaa, marka hore waxaa fahmaysiin jaamacadaha waxaa lagu helaa wax la yiraahdo scholarship, oo ah inaad soo codsatid oo deadline-ka aad la socotid oo website-yada aad la socotid, kadibna aad soo apply garayso. Markaad soo apply garayso, waxaa ka hadlaysa xaaladaada. Badanaa waxaa lagu siiyaa merit wax la yiraahdo, qofka dhaqaalihiisa ama xaaladda uu ku jiro in loogu naxariisto, inay jaamacad walba cunug, muxuu ahaa, dhalinyaro ah ee fursad siisa. Dunida ayay u jiraan meritka dhaqaale, meritka, muxuu ahaa, saxaanka lagugu suubinayo, inuu dalkaaga burbursan yahay, inuusan fursad lahayn, inaad qoys agoona kasoo jeedo, in waalidiinta, muxuu ahaa, aa weyday. Waxyaabahaasiitoo dhan aad ku qori kartaa. Haddii aad dhalinyaro taa u baahantaa fursadaasiitana, yacni waa kaa caawin karaa, waxba iguma qaadanayso, nus saac ama hal saac aan application kula hagaajiyo. Marka uma baahnid hogaamiye siyaasadeed ama wasaarad. Scholarships waa la siiyaa, laakiin sidaan la socono Africa, muxuu badanaa si transparent ma lagu bixiyo. Soomaalida waxay ka warqabaan oo fursado badanna ka helaan weliba magaalada Somaliland, Chevening oo UK ku taalo. Sanad walba fursad cadaalad ayay ka helaan, muxuu ahaa, fair share ay ka helaan reer Somaliland. Soomaaliya sidaan la socdo, Turkiga, Qatar fursado badan ay siiyaan. Dalal badan oo siiyaa jira, laakiin badanaa annaga ma aragno ilmo Soomaaliyeed oo si cadaalad inta lagu soo xiro oo loo diro waxbarasho, inta aan Turkiga ka ahayn oo ciidamada iyo waxaasiita aan ahayn. Marka muxuu ahaa, haddeertaan waxaan idiin hayaa, haddii hadalkaas aad xaqiiqdiisa aad fahmaysaan, sida ku taalla Soomaaliya aad la socotaan UCLL, UCL aa la yidhahdaa, University College London. London ay ku taallaa. St Mary's, muxuu ahaa, University oo iyadana hadda gabadheeda ay ka qalin jabinayso oo ugu jirto jaamacadaha alumniga ugu sarreeya ku jirtaa St Mary's. Marka halkaana idinkugu soo lifaaqayaa Qatar, dowladda Qatar la dhaho oo dalkeena faraha kala bixi weyday oo siyaasadiisa meel walba ku meersan. Haddaa reer Puntland hadaa tahay, muxuu ahaa, Jigjiga joog, haddaa rabta Gaarisa joog, haddaa rabta Hargeysa joog, Muqdisho joog ama Marka joog,